Guud mashaariic fara badan ayaan wadnaa oo guud ahaan ilaa 14 mashruuc ka kooban ayaan deegaan ahaan annaga xafiiska deegaanka wadnaa. Intaas waxaa dheeriya mashaariicaha qaybo ka mid ah ka fandhigarayna mashruuc cusub oo isku xidhka jidadka miyiga la yidhaah ama road arkab la dhaho, kuwaas oo iyaguna dhan 8 mashruuc oo 14-kan mashruuc qaybana ka mid yihiin, qaybana ka gaar yihiin. Marka geedi socodka guud ee mashaariicda markaan dul maro, mashaariicuhu waxay iskugu jiraan saddex qaybood bay iskugu jiraan. Qaybo oon isleenahay qorshe ahaan sanadkan hadduu Ilaahay idmo oo miisaaniyadda iyo shaqooyinkan qabanayno noo saamaxaan inaan dhammayno, kuwa waa 5 mashruuc, iyo kuwa dhexdhexaada oo darajo dhexa soo gaadhsiinayno iyaguna, iyo kuwo hadda muxuu ahaa meelo bil oo hoose marayo, qaybahaas ay iskugu jiraan. Sanadkan waxaan si cusub u bilownay mashruuc aan ka helay sanduuqa adduunka oo 8 mashruuca, mashaariica sii taagnayo xafiiska muddo u jiitamayay dhaqaale la'aan, qorshaysnaana dhaqaaqina la'aa ayaan hadda kuwan shaqada ka wadnaa. Tusaalahan soo qaato waxaa ka mid ah Qabri Beexmuula, Garba Sandaxiiley, Xarshin Gaashaamo ama Gaashaamo Qudhac Qalooc. Marka mashaariicaha fandigaasaan u helnay oon ku dhaqaajinay sanadkan. Guud ahaan geedi socodka mashaariicaha, mashaariica jiitamay way ku jiraan muddo badan socday, taana waxaa sababay dhaqaalaha ayaa sababay. Inta badan mashaariicaha qorshaha marka la qabanayay niyad sami iyo bulshada aan gaadhsiina mashaariicaha ayaa lagu qabtay. Marka dadaal badan baan ku bixinay inaan dhammayno. Hadda sanadkii hore oo kaleeta 5 mashruuc baan dhammaystirnay 2016-kii. Marka waxaan dadaal ku bixinaynaa mashaariicuhu say kolba baahida iyo amniga iyo xaaladaha iyo duruufaha jiro anagoo eegayno inaan kuwa ugu habbooneen dhammayn karno inaan dhammayno anagoo qorshahayna ka duulayno. Jidka Gabagabo Qabdaha mashaariicaha socda buu ka mid yahay. Hadda wuxuu marayaa 72% buu marayaa mashruucaas. Marka laba qaybood baan u kala qaybinay. Kumari qaybta buurta ah World Bankiga ayaan ka fandhi garaynaynaa, kan kaleetana waa capital budgetka. Marka waxaan mashaariicin dadaalka badan ku bixinayno ayuu ka mid yahay oo 27 kilomitir oo buurta ka bilaamo World Bank maadaama ka fandhi garaynayno sanadka dabeeqadiisa inaan 27-ka dhamayno ayaa noo qorshaa. In kalena dadaal baan gelinaynaa. Shaqada access uu furan yahay waa la dhameeyey wadada qaybtan 27-kan kala, buundooyinkii iyo waxaas unbaa noo dhiman. Marka mashaariicahan xoogga gelinayna buu ka mid yahay. Mashaariicaha kala ka socdo gobolkii sida muxuu ahaa Dhooweyn Qalaafo lot 1 iyo Dhooweyn Qalaafo lot 2. Lot 1-ka 84% buu marayaa. Mashruuc ahaan kulley waxaa gacanta ku hayo xafiiska waraabka iyo dooxooyinka, khasnada SDG ga ayaa laga fandhi garaynaya. Isaguna waa mashaariicaha darajada fiican noogu jiro ayuu ka mid yahay. Lot 2-ga isaguna 50% buu marayaa, mashaariicaha socda buu ka mid yahay Dhooweyn Qalaafo lot 2-ga ama qaybta labaad. Isbaaltiga oo kaleeta wadada Wardheer Qabdahar asfaltiga 63% buu marayaa. Mashaariicaha federaalka iyagana jiitam xaggooga uu ka jiraa, waliba hadda aan dadaal dheeriya ku bixino wada shaqaynta federaalka inaan xoojino, inaan caawino. Sababo kala duwan bayse laakiin u jiitamaan oo dhaqaaluhu mid ka yahay, contractorada gacanta ku hayo, sidoo kale magdhowga, arrimaha magdhowga oo iyaguna jiitam fara badan keenay. Marka caqabadahaas oo dhan waan la furnaa, shaqo fiican baan kala qabanaa, dadaal fiicanna waan ku bixinaa. Hadda xagga qaybta Wardheer laamida ayaa shaqo fiican laga wadaayo. Marka mashruuca wuu socdaa, laakiin kolley shacabku inay jiitan ka dareemayaan oo de waqti dheer uu qaatay baa laga yaabaa. Sideedana laamiyada muddo waqti dheer baa loo qabtaa inay ku dhamaadaan, 5 sano 6 sano inay ku dhamaadaan ayaa inta badan loo qabtaa. Marka iyadii oo miisaaniyaddii iyo howlahan faktarada kala duwan ay saameeyeen, taana iyadana caqabad kale ay leedahay. Marka guud ahaan 63% buu marayaa kaasna.
Mashruucan haddaan ka bilaabo Candhidhi Shabeelle, mashruucaas waan dhamaystirnay oo mashaariicaha sanadkii hore naga dhamaaday ayuu ka mid ahaa, si emergency-na waa loo dhisay. Marka mashruuca mashaariicda dhamaaday buu ka mid ahaa. Erer Casbuli sidaas oo kaleeta, iyaguna mashaariicaha dhammaaday in sanadkii hore dhammaynay ayuu ka mid ahaa. Sidoo kale Beriweyn iyo Casbuli ayaa ka mid ahaa isaguna mashaariicaha dhammaaday. Jidku inta badan kolkay dhammaadaan waqti bay leeyihiin lagu wareejiyo. Marka wixii dhaliila ka yimaado contractorada si loogula xisaabtamo oo kolba ay u saxaan, haddii drainage tahay, hadday hawl kale tahayba, biyo mareenada oo kaleeto haddii wax ka yimaadiin, waqti loogu talagalay bay leeyihiin. Marka mid annaga gacanta ku haynay oo kolba wixii ka xumaada annaga hagaajinay Erer Casbuli, kuwa kaleetana saas oo kaleeto contractorada. Hadda jidadkan hadda Erer Casbuli oo kale miisaaniyaddii xafiiska weli kama dhammaan, baaqiba contractorka weli nagu leeyahay. Mashaariico kale aan dhamaynay xitaa laftarkooga. Marka commitment ay nala galeen contractorada unbay shaqooyinku ku dhamaadaan inta badan sanadka kaleta, laakiin miisaaniyaddu way wareegtaa oo sanadkii horeyta wixii dhamaaday sanadkan uu soo wareegaa. Sanadkan isagoo bishii toddobaad socono weli maanan wada bixin miisaaniyadda, caqabadaha dhinaca miisaaniyadda ka jira darteed. Mulli madana geedooga 90% buu marayaa, si fiican buu u socdaa mashruucaas. Waa mashaariicaan isleen hadduu Alla idmo sanadkan isagana gabagabeeya. Xooro Xaariso contractorkii hore gacanta ku hayay hadda waan ka terminate gareyn, ku cusub baa wado. Shaqo fiican baa sanadkii hore laga qabtay, sanadkanse laakiin shaqada iyo waxaan dib u haween ku yara sameyneynay. Isaga hadda shaqadiisa si fiican u dhaqaajinaynaa. Sallax Afcase mashruucan xilli hore waa la terminate gareeyey, dib u cusboonaysiin baan isagana ku sameynay. Mashaariiceen sanadkan ka howlgeli doono buu noqon. Laamida Shiniile waxay maraysaa 83% bay maraysaa update-ka ugu dambeeyey hadda ka hayno. Shaqo fiican waa laga qabtay. Shiniile Darra bay isku xidhaysaa, marka waddadu way ballaarinta. Qaybta anaga naga khusayso 2 kilomitr wax dhan baa hadda laamida in la saaro u dhiman. Marka shaqo fiican baa ka qabsoontay, annaguna si fiican baan ula shaqeynay arrimihii magdhowga iyo howlaha la xidhiidhay inaan ka xalino. Gaashaamo Qudhacallo waa mashaariiceen hadda bilownay. Mashruucan arkaabka ka fandhi garaynayno wuxuu marayaa isagu bilow buu marayaa, haddaba baan bilownay. Shaqooyin waxaa laga qabtay in xaadhitaankii, clearancegii iyo waxaas ayaa la bilaabay. Marka percent ahaan 7% buu marayaa. Marka shaqa bilow ah ayaa kaa ka socoto. Dhagax Buur Dhagax Madow waa mashaariicaha sanad xilliyo oo 2 sano ka hor iyo waxaa xafiisku dhameeyey. Marka sanadkii hore dayactir baan ku sameynayba, dayactirkiisii ayaan dhamaystirnay qayb meelaha 35 kilomitr. Marka mashaariicihii hore sii dhammaaday weeyaan kuwaas. Dhismayaasha buundooyinkuna qayb ay ka yihiin, waana qaybaha ugu muhiimsan inta badan. Meelaha ugu dardaran saddex meelood bay hayeen deegaan ahaan ama bulshadaba baahida ugu daran tabashooyinka bulshada ah. Kow waxay ahayd Gaaluun. Gaaluun hadda waa la dhagax dhigay, shaqadiina waa la bilaabay. Laba, Darida, iyaduna meelaha ugu daran bay ka mid ahayd. Mashruuca hadda dhismuhu si fiican buu u socdaa oo annaga wadna. Buurta waa la qarxiyey qaybtii koowaad, marka 25% buu maraya. Marka priority-ga bulshada macnaha waxay kutusaysaa dowladdu inay mudnaan siinaysa meelaha baahida bulshada, isku socodka caqabadaha ugu waaweyn ka jiraan. Si lamida Qubi, iyaduna tabashada bulshada way jirtaa, waana arrin gara. Shaqooyin fara badan oo laga qabtay way jiraan, laakiin waxa natiijada marka la gaadho unbaa la odhan karaa waxaasi uu qabsoomay. Mashruuca bilowgii ugu horreysay waxaa gacanta ku haysay shirkadda dhismaha jidadka, federaalkana fandhigareynayay. Mashruucu miisaaniyaddii oo sidii loo baahnaa loo heli waayey iyo sababo wada shaqaynta ku yimiday darteed waa la mashruuc waa la terminate gareeyey, qolyihii federaalka way terminate gareeyeen. Muddaan ka xidhiidhnay inay miisaaniyaddana wax ka bedelaan oo miisaaniyadday ku bixiyeen oo xilli hore ahayd, qiimaha iyo sixirka iyo wixii oo dhan iswada bedeleen, tii waxba way ka bedeli waayeen. Finally, ugu dambeyn mashruuca way terminate gareeyeen qoladii gacanta ku haysay. Xafiiska waraabka iyo miisaaniyad sanadkan loogu qabtay. Hadda heshiiskii baa socda, wadahadalkii baa socda, qolii China loo diray, wadahadalkii baa socda. Marka waxay ku jirtaa nidaamkii bidding processkay ku jirtaa ama Bixinta qandaraaska nidaamkii ahaa bay ku jirtaa. Waan qabaa baahida in si deg deg looga jawaabo, dadaal fara badanna waan ku bixinaynaa. Marka mashaariicaha qaar ay bahwadaagtu gacanta ku hayaan baa jirto oon anagoo xafiis ahaan dabagal guud iyo ka warhayn aan ku leenahay. Marka xafiiskaasaa gacanta ku hayo, waanan ka wada soconnaa, shaqo fiicanna waa laga wadaa. Marka heshiiska in la galo oo shaqada la bilaabo bay noqon, laakiin baahida bulshada jirto waa midaan ka garaabeyn. Mashaariicaha kale ee buundooyinkeedii weydiisay, Fadhata Bridge waa ka mid ah, oo Kalfarti bridge maaha, waa buundo way ka yartahay, waa buundo jiifta yar weeyaan. Marka mashruuca LLRB ama horumarinta xoolaha dhaqatada ayaa gacanta ku haya, 53%na way mareysaa. Saameyntii roobabka ku yimiday ayaa iyadana dhibaato ku keentay bay ahayd. Marka iyadana shaqay ka socota, shaqadu way socotaa. Sidoo kale Gadhweyn, bridgeka Gadhweyn iyadana waxaa gacanta ku haya xafiiska waraabka. Qorshe ahaan agreementigii iyo wixii waa la galay, shaqada in la bilaabo bay noqon. Marka qorshayaashay ku jirtaa iyaduna. Rabasa Bridge, mashaariicaha iyaguna xafiiska LLRB da gacanta ku hayaan bay ka mid tahay, 65% ay mareysaa. 3 bilood gudahood in lagu gabagabeeyena wayaan qorsho, maadaama uu mashruucu deadlinekiisu dhow yahay. Dadaal fara badan baan ka geysanaa. Qandaraaslayaasha gacanta ku hayo intaasoo jeer baan la shirnay. Inta badan buundooyinku way ka yara duwan yihiin, muxuu ahaa, wadooyinka caadiga, oo inta badan roobabku way saameeyaan biyuhu. Marka la qodo buundada, biyaha hadday galaan dhismaheedu dhibaatay noqonaysaa ilaa inta korka shubka la dhisin. Marka saameynooyinka oo dhan baa ciyaa saameeyey, laakiin dadaal fara badan baan ka wadnaa inaan shaqo fiican laga qabto. Horta si guud mashaariicaha bahwadaagta kolley waxaa jiro guddiyo kala duwan oo guddiyaasha haga baa jiro. Marka guddiyaasha maadaama aan qayb ka nahay wada shaqaynta iyo nidaamka, qiimeyn baan ku sameynaa kuwa federaalka iyo kuwa xafiisyada kala duwan ee deegaanku ay wadaanba qiimeyn baan ku sameynaa. Marka ruuclaa bilaa, marka kolba wixii annaga xaggayaga taageero ay ka rabaan waan ka caawinaa. Marka shaqooyinka korjoogteyn iyo kawarhayn fara badan baan ku haynaa, waanan sii xoojinaynaa. Mashaariicaha kolley qorshaha xafiiska waxa weeyin mashaariicaha say baahidu u kala daran yihiin annagoo eegayno arrimaha la xidhiidha amniga iyo isticmaalka baahida jidka, dhaqaalaha, isku xidhka, waxyaabahaas oo dhan annagoo fiirinayno iyo muxuu ahaa waxqabadkooga darajaday gaadhsiisan yihiin performancegooga mashruuc kasta. Qorshaha inaan ku soconno sida uga habboon uga faa'iidaysano miisaaniyaddan helayna xafiiska. Marka jid la yidhaha, baahida deegaanka ka jirto iyo miisaaniyaddu isma laha. Shacabku waxay tabayaan baahida iyo miisaaniyadda oo kala badan weeyi. Marka taana bal sidii aan ugu filnaysiin lahayn baahida meelaha ugu dardaran wax lagaga qaban lahaa, mashaariicaha muddada badan jiitamayna inaan seen u dhamayn lahayn oo qorshihii sanadkii hore aan qaadanay shanta ku dhamaynay, sanad kastaba inaan qayb dhamayno. Mashaariico badan oo miisaaniyadda cidhiidhi naga haystay hataa waxaan ka maaraynay dadaalkeen bixinay een ku helay mashruuca dheeriga ayaan ku maaraynay, ka helay muxuu ahaa sanduuqa adduunka iyo wasaaradda horumarinta magaalooyinka ee federaalka. Marka taana waan kusii dadaalaynaa inaan mashaariico kale oo dheeriya ka helno oon ku maarayno mashaariicaha noo qorshaysan, qayb ahaan inaan xaggaa gelino oon samayno isku xidh ama alignment inaan samayno, isku align garayno mashaariicaha. Marka dadaal fara badan baan kulley ku bixinaynaa inaan guulahaas oo dhan ka gaadhno. Mase laakiin jid marka la yidhaah wax muddo kooban ku dhammaada maaha. Waa wax dhismihiisuna lacag badan u baahan yahay, waktiga xitaa u baahan yahay, waxyaabo badan oo kala duwan oo sida saameynta roobabka iyo waxyaabo badan ay saameyn karaan. Marka horena bahwadaag fara badan laho mashruuca marka la bixiyo qandaraasle u dhexeeyo xafiiskii gacanta ku hayay iyo ciddii dabagelaysa u dhexeeyo. Marka shaqo fudud kolley maaha oo si waqti kooban laga gun gaari karo. Haddana waa wax u baahan dadaal in lagu bixiyo, waana waxa ugu muhiimsan bulsho ahaan hadda marka la eego waxyaabaha kaleetay adeegyada asaasiga, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday beer tahay, waxa ugu horeeya basic ka horeeya waa jidka.
Sidoo kale isku xidhka dhaqaalaha iyo kaabayaasha bulshada waxa faa'iidada ugu miin u leh iyo mudnaantana waa jid. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan inaan qaybo kale oo mashaariica dhamayno, kuwa kalena meel fiican soo gaadhsiino. Marka dadaalka inaan ku jirno xafiis ahaana wixii muxuu ahaa baahiya bulshada inaan ka warhayno, inay bulshadu saa u ogaadaan unbaan.